10-ka Disembar sanada 2022, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu xarunta madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay Danjire Adukina GM King, oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka wakiilka joogtada ee Midowga Afrika ee arrimaha qaxootida iyo sidoo kale arrimaha barakacyaasha. Wafdigan oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxay kulan muhiim ah ay la qaateen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada oo qeyb ka ahayn shirka, iyo sidoo kale la taliyayaasha madaxtooyada, agaasimihii guud ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray oo lagu hadlay oo lagu gorfeeyey xaaladda guud ee amniga iyo sidoo kale xaaladda abaaraha. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, uu warbixin guud ah ka siiyey wafdigan xaaladda rasmiga ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xaaladda abaaraha. Ayadoo warbixinta uu siiyey madaxweyne Cabdicasiis Ambasador Adukina GM King uu runtii bogaadiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, uuna warbixin rasmi ah ka helay dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan xaaladda abaaraha, islamarkaana maanta uu runtii gaarsiin doono dadka ay barakacyaasha ay soo saameysay ku sugan magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka, gurmud deg deg ah oo runtii ay usoo garatay Midowga Africa. Sidoo kale wuxuu warbixinta guud ahaan uu madaxweynaha uu ku darayn ay ahayd xaaladda amniga in howlgallada ay socdaan, lana dardargelin doono howlgallada socdo. Sidoo kalena uu bogaadiyey Ambasador Adukinle, oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka Midowga Africa, xaaladda abaaraha iyo sidoo kale barakacyaasha guud ahaan Africa. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday in amniga Koonfur Galbeed iyo howlgallada socda uu asagana garab istaag ay Midowga Africa ay naga muujin doonto, ayna runtii dardargelin doonaan, kaalin libaaxle ay ka qaadan doonaan howlaha amniga ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuuna bogaadiyey in shaqo wanaagsan ay ka socoto sida gurmadka abaaraha, runtii wasaaradda arrimaha gargaarka ay shaqadii wanaagsaneed ee qabatay iyo guddiga abaaraha, iyo sidoo kale wasaaradda amniga shaqada dardargelinta leh ee qabatay ee in howlgallo muhiim ah laga fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday inuu garab istaag xoog leh uu muujin doono ka Midowga Afrika ahaan, ayna garab istaagooda laga dareemi doono guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.